Taliyaha qeybta ciidanka booliska ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalla ciidamada booliska ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha TV-ga Soomaali Cable uga soo warrama Shabeellada Hoose, Xasan Salaad Saxafi, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlgallada ay ka wadaan ciidamada guud ahaanba degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan gobolka ayaan ka waramaya. Howlgallada horta way socdaan. Hadda waxaan kaaga waramayaa kuwa gudaha amni degmooyinka sida maxay ahaaday Baraawo, Marko, Afgoyna hadda aan joogno, Wallaweyn, waxaan dhanba gobolka sida hadda booliiskii howlgalka ay ku wadaan siday macnaha degmooyinka gudaha ay ka xaqiiji lahaayeen. Insha Allah waana sii laba jibaarayna, waana sii wadaynaa habeen iyo maalin, mana ka daalayna.
Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere waxa uuna ka warbixiyey isagoo ku sugan taliska ciidanka booliska degmada Afgoye waqtiyadii ugu dambeysay gawaari lagu gubay qaybo ka mid a deegaano hoos yimaada degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa jirtaa nimanka anaga waxaasoo dhanba waxaa dusha u saaraynaa nimanka nabadiidka ah, waxaasna waanu ku soconnaa. Waxa waaye howl kastaba waxa waaye bilaaway leedahay. Annaga hadda gudaha baryahan ka shaqaynaynay, waana lagu sii baxay. Saakadana hadda ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka ku baxay. Annaga waxa waaye marna kama istaagayna wax allaala waxay baabuur gubo iyo waxay qof shacaba waxyeelayaba. Marka waxa waaye annaga kama daalin, waana shaqadeena.
Sidoo kale Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere ayaa faahfaahin ka bixiyey dad shacab ahaa oo ay shalay waxyeelo ka soo gaartay rasaas uu furay mid ka mid a askarta ciidamada dowladda. Ugu dambeynna taliyaha qaybta ciidanka booliska uu sheegay inuusan ka tirsanayn ciidamada booliska. Rasaastaasi ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, halka laba ruux kalena ay ku dhaawacmeen.
Sax waaye, waa jirtaa. Shalay askari maxay ahaaday ku yaro oo maxay la joogay booliiska la shaqay jiray, isaga hadda askari ma ahanin, laakiin waa uun nala joogay annaga. Fakad bay ahayd, waa jirtaa arrintaas. Hal qof aana ku dhintay, waxaan ku xunna Allah u naxariisanay, labana waa kugu dhaawac baa ka soo gaaray, isbitaala loo qaaday, way fiican yihiin. Waxa waaye meesha hal qof aa ku geeriday, xabadana kama ay ahayd, mahana kasma ahanin. Ninkiina waa aan qabanay, waa haynaa, waxa waaye wixii sharcigeedu marayaa. Marka insha Allah waa ka tacsiyeyna taasna baasna ma waxay ahayd ma ahanin mid uloka ah.
Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ay ciidanka booliska degmada Afgoye ay ka sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, howlgalkaasi oo ay kusoo qabanayeen mootada labalugaaleyda ah.
Awaamirta ciidanka kasoo ciidanka kama soo bixin, maamulka ayaa soo rogay. Annagu ciidanaan nahay, waxa waaye awaamiirta kasoo fusho maamulka ayaan kasoo baxda ayaan fulinaynaa. Maxay ahayd mootooyinkii sax waaye, cadowga markuu wax waxyeeleeya ay ku baxsay mootada yirahda fayconka ama laba lugaaleyda ay ahayn in waxay ahayd haddii wax la dhacayo, haddii maxay bastooladay wax disho, waxay ku baxsan jireen oo tuhun ah ka jiray in mootooyinkaas ay ahayn. Waxay ahayd ujeedka aan ka lehenay in damiin mooto kastaba waa damiin, waa kana alaa qof waxa waaye ninka damiintay nabadoonkiisa waa kana nabaka nabadoonkiisa damiintay, waana la siiyey. Annaga ma sii haysanayna mootada, waxa waaye reer baa looga shaqeeyaa, waxay maxay dhibaato geysa un wax yar waay, mooto dhan ma aha.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.